Munaasabadan oo lagu daahfuray nidaamka dhijitaalka ah ee dad-dhigista midaysan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah, ganacsato, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf lagu casuumay. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay xafladda daahfurka dad-dhigista midaysan ayaa soo dhoweeyey nidaamkan oo wax u tari doona bulshada Soomaaliyeed.
Kaalinteena ka qaadano, waana runtii arrin muhiim aheyd oo xilligeeda ku timiday. Dabcan dowlad dhisku waxaa maalima meeluu joogaa, marka aad iyo aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Aad iyo aad iyo aadan u mahadsantihiin runtii shaqadaas culus oo xilligaas la soo waday oo muddadaas dheer soo qaadatane xilligeeda waa la joogaa.
Ugaasyada halkan fadhiyaa garabkiina taagan, annaga noo dira wixii xal u baahda, garabkiinan taaganna. Ee sida waayadan dhacda meesha in yar laga oo maaragtay culays ka yimaadaba in loo diro ciidan askar ah, inta loo diro bag laga siiyo oo qoyska aabbaha laga dilo ama wiilka laga dilo ama gabadha laga dilo. Oo hadda maalin wal magaalada waxaan maqalnaa askari muqaadiraysan ama khamri cabsan baa laba qof dilay, laba gabdhood dilay, wiil dilay baan maqlaynaa, qoys dilay. Arrintaas inayn dhicin oo barnaamijka la fool xumayn baan aan idinkala shaqayn doonaa.
Wasiirada caafimaadka iyo arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Dr. Cali Xaaji iyo Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay munaasabadda daahfurka ayaa ugu baaqay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta in ay wacyigelin u sameyso shacabka Soomaaliyeed.
Diiwaangelinta dadka dhasha iyo dadka dhinta inaan kala shaqeyno, sidii weliba system isku xiran oo markii isbitaalka uu diiwaan geliyo automatically hay-addina ay helayso xogtaas, system isku xiran in la develop gareeyo aan weliba maaragtay taageeraynaa insha Allahu tacaala in arrintaas aan xoojino.
Qof kastoo weyn 10-kaas sano gudahiisa hal mar inuu isdiiwaan geliyo, only one time. Dhalashadiisa wixiisa kulli uu sheeganayaa, halkaa mar waa bas waaye. Warqadda hadday ka lunto ama ka duugowda unbaa mar labaad loo daabacaya intuu nambarkiisa iska sheegto. Waxaana looga daabaci karaa meel kasta, qof kastuu yidhaahdo ii daabac ayaa loo daabacaya. Waxaan lacagta laga raadinayo oo dadka lagu dhibaayana runtii in la soo ay soo afjaranto weeye, oo qiimo yar oo amaba lacag la'aanba basically.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Cali Xoosh oo daahfuray munaasabadan daahfurka nidaamka dhijitaalka ah ee dad-dhigista ayaa sheegay nidaamkan inuu wax u tari doono dadka hadda nool iyo kuwa dhalan doona.
Hadda barnaamijkan waa horaa waxaa lagu bilaabay dacaayad iyo muxuu ahaa dibindaabi. Wuxuu u daran yahay mid xunoo laaluush iyo makide iyo waraaqa xunxun iyo wax ku qaadanaya buu u daran yahay. Barnaamijkan cidina lacag kama rabto. Dalkeenna bilowgiisa iyo noloshiisa iyo inuu muxuu ahaa soo kabsado iyo in qofka la yaqaano iyo inaan qofna tuhuma gelin baa loo baahan yahay. Ee wixiisa isagoo wata aan qoys iyo reer iyo oday iyo nabadoon midna la isweydiinayn inuu wixiisa la tago hay'adaha uu dib dukumentigiisa jaba ku wato. Hadduu ka lumana sidaa safiirku sheegay amba wasiirku sheegay, uu muxuu ahaa lambarka sheeganayo kala soo baxayo dhalashadiisa, muxuu ahaa meeshii la rabo laga siinayo. Waa run Professor Xuseen, marka hadda adeegyadu israacaan oo wuxuu waxay la helo, qofku si sahlan weyn u heli karaa, ma garanaysaa, tartiibaada oo waysan dibindaabiyo iyo haddii Ilaahay dankeeda leeyahay curfi iyo xoolo laga dunay midna ahayn. Marka warkan wanaagiisa iyo tubtiisa iyo waxa inuu ku fadhiyo waa la yiri, raggii wada hadlay oo dhan baa yiri.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.